إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii halaathatu lusuul. Waxaan soo gaarnay hadalka shiiku uu yidhi: wa acdamu maa, shayga ugu weynanka badan oo amarallaahu allaah uu amray bihi shayga, altawxiidu waa towxiidka. Wa huwa towxiidku ifraadullah, waa allaah keliyeelidiisa, bilcibaadati cibaadada loo kali yeelo. Wa acdamu maa, shayga ugu weynan badan oo nahaa allaah uu reebay canhu shayga xaggiisa, ashirku waa shirki. Wa huwa shirkigu dacwatu gayrihi, waa allaah kayrkiis oo la caabudo, macahu allaah la jirkiisa. Wadaliilu, daliilka tusaana, qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaalaa, allaah wuu sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: wacbudullaah, allaah caabuda, walaa tushrikuu ha la wadaajinina, bihi bilaahi allaah shay-an shayna ha la wadaajinina. Waxay ku saabsan tahay jumalkan oo aan hadda laqbaynay macnaa laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah waxay ka kooban tahay nafyi iyo ihbaat. Nafyi macnihiisu waxay tahay in dhammaan waxa la caabuday alla qayrkiisa cibaadada loo diido, dhammaan allah qayrkiis in cibaadada laga anfiyo loo diido. Ihbaatkana cibaado dhammaanteed waa in allaah loo sugo, wejka u laa'iqaa loogu sugo, sidii uu ilaah u jideeyey loogu sugo. Labadaas unbay ka kooban tahay. Ihbaatkii ayuu hormariyey. Wuxuu yidhi: wa acdamu maa, shayga ugu weynan badan oo amarallaahu ilaah uu amray bihi shayga, altawxiidu waa towxiid. Waxa ugu weyn ee ilaah uu amray oo uu addoommadiisa amray towxiid wey. Wax la eg ma jiraan, wax ka weynu ma jiraan. Waxa ugu weyne ilaahay addoommadiisa amray waa towxiid. Waa towxiid. Towxiid luqada waa masdaru waxada yuwaxidu, ey jacala shaya waaxidan, shaygiiyuu hal mida ka dhigay wey. Marka addoonku waxaa la rabaa inuu caqiideeyo in axadka cibaadada mudanu mid yahay oo uu yahay allaah, oo uusan jirin mid kaloo cibaado mudan. Sidaas ayaa la rabaa. Xaq la egu ma jiro, xaq ka weynu ma jiro. Inta xaqa ugu weyn weeye waa xaqullaahi calaa cibaadihi, waa xaqii allaah uu iska lahaa ee addoommada kor saarnaa. Wa acdamu maa, shayga ugu weynanka badan oo amarallaahu ilaah uu amray bihi shayga, altawxiidu waa towxiid. Wa huwa towxiidku ifraadullah, waa allaah keliyeelidiisa, bilcibaadati cibaadada loo kali yeelo. Towxiidkii u fasiray shiiku, wuxuuna ku fasiray waa in allaah cibaadada loo kali yeelo. Tafsiirkaasoo kale waxaa la yidhaahdaa tafsiiru lafdi bibacdi macaaniih, waa lafdiga in lagu fasiro macaanidiisii qayb ka mid ah, macaanidiisii qayb ka mid ah. Amaa marka la yidhaha towxiid waa ka macno wen yahay intaas.
Oo ifraadullaahi bilcibaada waa tawxiidka macaanidiisa qayb ka mid ee tafsiir caama maaha, oo marka la yidhaha macno mudaabaqa, tanoo kale waa macno tadamun ah. Macaanidii uu tusaayey tawxiid mid ka miduhu sheegay oo dalaalatu tadamun uu ku tusayo, laakiin dalaalatulmudaabaqa haddii loo fasiro oo tawxiidka macnaha uu tusayo dhammaystiran la fasiro, waa sida shaarixu idinkugu qeexay oo ah ifraadullaahi bimaa yakhtasu bihi, waa in Allah loo kali yeelo waxa uu la gooniyahoo dhan. Kaas wey macnaha caamka oo ah dalaalatu mudaabaqa, in kelimadda tawxiid macnaheedii oo dhan la sheego oon laga kala tegin. Waa macnahan uu sharaxaynu kugu dhigay. Ifraadullah waa in Allah la kali yeelo subxaanahu, ilaahay baa nastahan oo nuqsaan ka foge, wa tacaalaa Allah sarreeye, bimaa yakhtasu bihi, wax alla waxa uu la gooni yahay waa in ilaahay loo kali yeelo. Marka la yidhahdo wax alla wuxuu la gooni yahay waa in Allah loo kali yeelo, saddex macno aa soo khulaasaynaya. Waa anwaacu tawxiid athalaatha, waa saddexdii nooc ee tawxiidka macaanidiisu ka koobneed. Kan ugu horeeyo ah tawxiid rububiya, in Allah loo kali yeelo rabbinimadiisa, Allah in loo kali yeelo rabbinimadiisa. Taasna macnaheedu waxay tahay wa huwa ifraadullaahi subxaanahu wa tacaala bilkhalqi waalmulki waatadbiiri. Way saddexdaas macno rabbi khulaasadiisii wey. Saddexdaas macnaba rabbiya wadata. Waa in Allah loo kali yeelo abuurista, tusaale oo la yidhaahdo keligiisa ilaahay wax abuura, ma jiro axad kale oo wax abuura, asagaa keligiis wax abuura oo shay aan jirinuu wax jira ka dhiga, axad kale oo sifadaas looma jiro, isagaa keligiis iskale. Waa in loo kali yeelo oo loogu shariig yeelin. Waa in loo kali yeelo milkiga iyo mulkiga labadaba. Milki keligiis inuu iska leeyahay koonkoo dhan, toddobada samo iyo toddobada dhul iyo waxa ka koreeya samaawaadka oo carshigii ah iyo waxa u dhaxeeya samaawaadka iyo dhulalyaalka, dhammaan asagaa iskale mulki mutlaq ah, asagaana keligiis maamula, isagaa keligiis iskale. Milkiga waa in loo sugaa. Wa tadbiir, maamulka waa in loo sugaa. Keligiisaa wax risaaqa, keligiisaa wax dila, keligiisaa wax nooleeya, keligiisaa roobka keena, keligiisaa abaarta keena, keligiisaa cudurka keena, keligiisaa caafimaadka keena, keligiisaa ilmaha keena, keligiisaa cidduu doono gablan ka dhiga, keligiisaa qofku doono ciseeye, keligiisaa qofku doono dulleeye, keligiisaa koonka maamula. Cid la maamushaa ma jiro. Waa in Allah loo kali yeelaa macnahaas. Waa rabbi macnihiisii, alkhalqu waalmilku waatadbiir. Keligiisaa wax abuura, keligiisaa iskale koonkoo dhan, keligiisaana maamula. Intaasoo isku ah tawxiid rububiya, rabbinimadiisa in loo kali yeelo. Keligiisa wax abuura, Allaahu khaaliqu kulli shay, wax walba Allah asagaa abuuray, asagaa keligiis iska leh dhammaan wax walba keligiis isagaa abuura, isagaana iska leh. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qayrkiisu batay Allaha gacantiisa uu ku jiro mulkigoo dhanba ee wax walba awooda, wax walba awooda, keligiisaa maamula. Alaa lahu alkhalqu waalamru, alaa lahu alkhalqu, war ilaahay abuurista keligiisaa leh, waalamru amarkana keligiisa u sugnaada. Waa xasri fiiri. Alaa lahu soo khabar muqadama maaha, alkhalquna soo mubtadii mu'akhara ah, waalamruna soo kuma cadfan.
Keligiisa abuurista leh, amarkana asaga iskale. Amarkuna waa maxay? Alamru alkowniy waalamru sharciyu, labadaba keligiisa iskale. Alamru alkowniy isagaa keligiis wax maamulay, keligiisu maamulka iska leeya, keligiisu amarka sharcigaa leeya, isagaa sharci deji kara keligiis. Taasu waa nuuc ka mid ah qaababka loo waxidayo Allah subxaanahu wa tacaala oo tawxiid rububiya. Macnaha labaadna waa tawxiid aluluuhiya, waa in cibaadada alla loo kala yeelo. Tawxiid aluluuhiya macnaheedu wuxuu yahay ifraadullah, Allah in loo kala yeelo subxaanahu wa tacaala bilcibaadati, cibaadada keligiis la caabudo oo aan cid kale lala caabudin. Waa inaan qofku Allah cid kale la caabudin, keligiis u tukado, keligiis u sakeeyo, keligiis u soomo, keligiis u xajiyo, keligiis u jihaado, keligiis wanaagga u amro dartiis, dartiis keliya xumaanta u reebo, dartiis uu waalidkiisa baari ugu noqdo, keligiis isaga dartiis qur-aanka u aqriyo, dartiis u tasbiixsado, dartiis wax u sadaqaysto, dartiis qaraabada u xiriiriyo. Ayu cibaado uu samaynaa waa inuu Allah keligiis u sameeyo, keligiis. Waa tawxiid aluluuhiya. Nuuca saddexaadna wuxuu yahay tawxiid alasmaa'i waasifaat, inuu Allah asmaada uu isku magacaabay, uu isku tilmaamay, sifaadda uu isku tilmaamay, magacyaalka Nabi Muxamed ku magacaabay sala allahu calayh wasalam Allah, sifaadda uu ku tilmaamay Allah, waa in sidii ay u sugnaayeen loo sugo. Laba arrimoodna layska ilaaliyo marka la sugayo, waa inaan Ilaahay addoommadiisa lagu shabihin. Ilaahay addoommada ma shabaho, laysa ka milihi shay, Ilaahay wax u eg ma jiro, shay shabaha ma jiro, Ilaah addoommadiisa ma shabaho. Waa inaad caqiida ka dhigataa. Wa huwa asamiicu albasiir, waana inaad u sugtaa siduu iskugu sugay, nabigiisu ugu sugay, asaga laa'iqa u ah, u cunanta, saas waa inaad ugu sugtaa. Saddexdaas macno marka laysku qulaaseeyo ayaa waxay yihiin tawxiid. Saddexdaas ah tawxiid waa ifraadullaahi subxaanahu wa tacaala bimaa yakhtasu bih, waa in Allah loo kali yeelo waxa uu la gaarka yahay oo noqday marka la kala faahfaahiyana tawxiid arububiya, tawxiid aluluuhiya, tawxiid alasmaa'i waasifaat. Marka tawxiid macnihiisa ballaaran caamkaba macnahaas cibaado xuu ugu fasiray sheikhu. Marka waa sheegnayoo waxaan nidhi waa tafsiiru lafdi bibacdi macaaniih lianna alkhusuumata fiih. Meesha ay dagaalka iyo doodu ay ka dhexayday nabiyaalka iyo ummadaha ah kaas ahaa. Meesha dooda iyo muranku ka taagnaa asaga ahaa bayna alambiyaai wa umamihim, lianna alkhusuumata fiih. Saasuu si gaara u cabiray, si gaar ah, si gaar ah. Ambiyadoo dhan ayaa lala soo diray inay dadka ugu yeeraan. Walaqad bacanaa fii kulli ummati rasuula an icbudullah. Maxaa yeelay inta qaalibka ah waa lagu fidreeyey inay iqraariyaan, inay qiraan, waa lagu abuuro, waa ku fitraysan yihiin addoommadu Allah rabbinimadiisa. Mushrikiintii carbeed ayaa marka la weydiiyo qirayey, walain sa'altum man khalaqahum, war yaa idin abuuray haddii la yidhaahdo, layaquuluna Allah, Allahna abuuray leeyihi. Walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard, haddii la weydiiyo gaalada oo la yidhahdo yaa abuuray ciraryaalka iyo dhulalyaalka, layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Waxay leeyihin waxaa abuuray Allaha cilmiga iyo awoodda badan. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalard aman yamliku asamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almeyt wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr. Hadii la weydiiyo oo la yidhaahdo yaa cirka roobka ka keeno idinka risaaqa, dhulka ka soo bixiyo geedaha, Yaa iskale maqalka iyo aragga? Yaa waaye axadka mid nool ka soo bixiya mid dhintay, mid dhintayna mid nool ka soo bixiya? Isku duuduubi arrinta, yaa maamula? Waxay dhihi doonaan Allah, Allahu yafcalu dalik. Dhammaan Allah sameeyo. Way qirnaayeen. Ilaah wuxuu yidhi: wamaa yuuminu akharum billaah ilaa wahum mushrikuun. Agarkoodu Ilaahay ma rumeeyaan ilaa iyagoo shirki ku dara maahan. Saxaabadu waxay ku fasireen, Cabdullahi ibn Cabaas ka mid yahay, sida Ibnu Jariir Dabari aayadda Suuratulyuusuf aad ka arki kartuu ku soo naqliyey, wamaa yu'minu akaruhum waxaa loola jeedaa marka la weydiiyo yaa inin abuuray, inay leeyihiin Allahna abuuray. Shirkiga Ilaah ku sheegayna waxaa loola jeedaa inay cibaadadiisi diidan yihiin oo sanam la caabudaya. Bal waxay ogaayeen cid kaloo wax qaban karta inaysan jirin haddii xaalku dhanaanaado, markay xaaladdu adkaato, badda hadday koraan ee laga cabsado hirka, fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw Allah mukhlisiina lahu diin. Ilah wuxuu leeya badda markay koraan Allah keligiis ay cibaadada u kala yeelayeen, keligiisay tuugayeen, sidaasay ahayd. Marka nuucaasa dooda iyo dagaalku ka taagnaa bayna alambiyaai wa umamihim, sidaasuu si gaara ugu taabtay. Wa acdamu maa shayga ugu weynanka badan oo amar Allaahu ilaa uu amray bihi shayga altawxiidu waa tawxiidka. Wa huwa tawxiidku ifraadullah, waa Allah la keliyeelidiisa, masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi. Ifraadullah waa Allah la keliyeelidiisa bilcibaadati, cibaadada loo kali yeelo, waa in loo kali yeelo, cid loogu dara ma jiro, laa malag muqaraba walaa nebi mursal ah, midna cid loogu dari karaa ma jiro. Cid uu Ilaah ogol yahay in cibaadada loogu dara ma jirto. Nabi in lala caabudo ma ogola, malag in lala caabudo ma ogola, geed in lala caabudo ma ogola, weli saalixa in lala caabudo ma ogola. Cibaadadu waa xaq Allah kaliya iska leeyahay. Xuquuqda marka la fiiriyo Allah iyo nabiga sala allahu calay wasalam waa saddex. Caamada dad oo eberka oon ayagu waxba dhegaysan xuquuqdaas waa iskaga darantaa. Oo marka uu yidhaahdo oo kaleeto alla iyo rasuula ku dhaarto, ama uu yidhaahdo alla iyo rasuula ila og, oo la yidhahdo war kala reeb qeybka axadka ogoo mutlaqa oo maanta waxaad ku sugan tahay og, berri waxaad ku sugan tahay og, waa Allah. Axadka lagu dhaartaa waa Allah. Wuxuu leeya alla iyo rasuula ka loo kala reeba, ma alla iyo rasuula la kala reeba? War meel aan la ogolayn in la kala reebaa jirta, meel aan la ogolayn in laysku daraa jirta. Cibaado markay tahay lama ogola ilahay cid in lagu daro. Nabigaan u tuka haddaad tira gaalaad, Ilaahan u tuka inaad tiraana waa waajiba, waa iimaan iyo tawxiid. Marka ma waxaad leedahay anugu nabigaan u sujuude? Ma wadan kala reebay markaad tukaydo? Daad niyeysato inaad alla iyo Nabi Maxamed u wada tukato, muslimiintoo dhan waxay isla ogol yihiin gaal inaad tahay mushriga. Marka xuquuqdu waa saddex. Xaq Allah keligiisa iskale, cid lalahu ma jirto. Wa hiya alcibaada, waa midaan hadda sheegayna, ifraadullaahi subxaanahu wa tacaala bimaa yaktasu bih min alrububiyati waaluluuhiyati waalasmaa'i wasifaat, cid laluhu ma jirto. Xaqna nabigu khaas u yahay, cid kale lama laha. Ilaahay xataa lama yidhahdo Allah xaqaas la siina, lama yidhahdo. Oo waa maxay? In lagu salliyo nabigaa lagu salliya, salligu waa duco, nabigaa lagu salliya. Ilahan ku sallina lama yidhahdo, ilahay looma duceeyo, ilahay looma duceeyo, waa qani. Ma garat? Salli nabigaa iska leh sala allahu alay sl, Allah siiyey. Lama yidhaahdo Allah lagu sallina, lama ogola. Alla laguma salliyo, looma duceeyo, makhluuqa loo duceeyaa. Nabi Maxameda iskale salliga sala allahu alay wasalam. Ibnulqayim iyo aimo badan waxay ka cabiraan oo kaleeto lituuminuu billahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuhu, altacziir watawqiir nabiga iskale la qadariyo, la maamuuso, la xoojiyo, nabiga iskale. Xaqna waa mushtarak, Ilaahi weynaayaa iskala as nebigiisana ilaaha u amray. Oo maxaa ka mid ah? Waa badan yahay. Waxaa ka mid ah aliimaan, waa in la rumeeyo, waa in la rumeeyo. Waddaaca waa in la adeeco. Waalmaxaba waa in la jeclaado. Xaqaas saddexdaas xaq fiiriya, laakiin saddexdaba nabigana waa loo sheegaa, Allahna waa loo sheegaa, laakiin midba wej gaaraha loogu sheegaa, isma laha. Saddexda guud ahaan waa loo sheegaa nabiga, Allahna waa loo sheegaa saddexdan xaq, laakiin midba wej u gaaraha loogu sheegaa u laa'iq ah. Tusaale, aliimaan, Ilaahay waa in la rumeeya, nabigana la rumeeya sala allahu alay slam. Laakiin ma isku siya loo rumayna? Ma isku macna loo rumayna? Maya. Allah waxaa loo rumaynayaa Rabbi inuu yaho koonka dhan isagu leeyahay oo milkiyey oo maamulo, ma garata? Inuu cibaadada keligiis leeyahay oo cid laluhu jirin, asmaada iyo sifaadan inuu keligiis leeyahay oo cid laluhu jirin. Nabigana waxaa loo rumaynaya annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu, inuu addoonka Alla abuurtay yahay, rasuulka Alla soo diray yahay sala allahu alay. Saasaa loo rumayna, saasaa loo rumayna. Allah waxaa loo rumaynayaa Rabbulcaalamiin inuu yahay, keligiis koonka abuuro iska leeyaho maamulo. Waxaa loo rumaynayaa keligiis inuu cibaadada xaq u leeyahay. Waxaa loo rumaynayaa asmaada iyo sifaadda uu isku tilmaamo, isku magacaabay, ama nabigu ku tilmaamo ku magacaabay inuu keligiis leeyahay. Nabigana maxaa loo rumaynaa? Annahu Cabdullaahi wa rasuuluh, inuu addoonka Alla abuurtay yahay, inuu yahay rasuulka Ilaahay soo dirsaday. Ka waa labadaba la rumayn, laakiin midba qaab gaarah loo rumayna, isku nuuc maha. Sidoo kaleeto labadaba waa la adeecaa, labadaba waa la adeecaa. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, wa adiicu Allah wa adiicu rasuul, waa la isku cadfaa. Allah adeeca, rasuulka adeeca. Daacada wax alla waxa Alla iyo rasuul amreen waa la adeeca, waxay reebeen waa laga hara, waxay amreen waa la samayna, waxay sheegeen waa la rumaysana. Laakiin fiiri, daacada asal Allaha iskale lidaatihi xaq u leeyahy. Nebi Muxamedna waxa uu sheegayo muballiq weeye, Allah amarkiisii, nahyigiisii, qabarkiisu la soo gaarsiinay. Fiiri, labadaba waa la adeeca, laakiin fiiri, Allah waa musharic, waa shaarica sharciga dejinaya oo addoommada wax ku addoonsanaya oo wax amraya oo wax ka reebaya oo wax u jidaynaya. Nabigu shaaric maan, isagu sharci ma dejiyo, hal mas'alo oon Ilaahay usoo dhiibin kuma soo daro. Nabiguna muxuu yahay? Waa muballiq, waa gaarsiiye, sharcigii alluu addoommada soo gaarsiinay. Marka labadaba waa la adeecin, laakiin marka la adeecayo waa inaad og tahay sharcigan Allaha degsaday, ma garatay? Nabigana waa gaarsiiye, waa inaad ka yeeshaa. Marka Allah amroo yidhi: man yudici rasuula faqad adaaca Allah. Labadaba waa la jeclaana, labadaba in la jeclaadaa waajib ah, labadaba in la jeclaadaa waajib ah. Laakiin jacaylka labadooda la jeclaana midba wej weeye. Allah lidaatiya loo jeclaana, isagaana abuurtay, asagaana biila, isagaana dilay, isagaana daatadiisaanba u jeclaanayna. Nabiga alxubu macallaahi maahan, Alle la jeclaan mayno ee alxubu filaahi wey, Alle dartiisaan u jeclaanayno. Nabiga waxaan u jeclaanaynaa annahu rasuulullah, inuu yahay ergeyga Alla soo dirsaday, saasaan u jeclaanayna. Maxabada rasuulka la jeclaana ma ahan alxubu macallahi, taas waa gaalnimo. Lama ogolo Ilahay cid in lala jeclaado, lala simo. Laakiin maxaa loo jeclaana nabiga? Alxubu fillaah walilaah, Alle dartiisa loo jeclaana, rasuulka Alla soo dirsaday inuu yahay darteedaa loo jeclaana, saasaa loo jeclaana. Marka xuquuqda saddexdaasa loo qaybiya, culummo badana u qaybiyeen. Alimaam Alcalaama Cabdiraxmaan Naasir Sicdi Alqowl Sadiid calaa kitaabi tawxiid uu saddexda ugu qaybina. Alcalaamatu Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin Alqowl Lmufiid calaa kitaabi tawxiidu sida ugu qaybina. Horeyna culammadii horena sidaas waa u qaybiyeen qaar badan, sida alimaam Alcalaama Ibnulqayim siduu u qaybiyey.
Alkaafiyatu shaafiya ayuu sida ugu qaybinaa abyaad dheer oo uu dadka ugu bayaaninayo, abyaad dheer dadka ugu bayaaninayo ayuu saas leeyahay, oo uu leeyahay: lilaahi xaqun laa yakuunu ligayrihi, walicabdihi xaqun, humaa xaqaani, laa tajcalu lxaqayni xaqan waaxida min gayri tamyiizin walaa furqaani, falxaju liraxmaani duuna rasuulihi, wakada asalaatu wadabxu dilqurbaani, wakada sujuudu wanadruna wayamiinuna, wakada mataabu lcabdi min cisyaani, wakada atawxiidu walinaabatu watuqaa, wakada alrajaa wakhashyat araxmaani, wakada alcibaadatu wasticaanatuna bihi, iyaaka nacbudu dani tawxiidaani, wacalayhima qaama alwujuudu biasrihi dunya waukhraa xabadaa ruknaani, wakada tasbiixu watakbiiru watahliilu xaqu ilaahina dayaani, laakinama atacziiru watawqiiru xaqu lirasuuli bimuqtada alqur'aani, wاlxubu waliimaanu wاltasdiiqu laa yakhtasu bal xaqaani mushtarakaani. Markaasuu yihi: hadihi tafaasiilu lxuquuqi alaaatan laa tajhaluuha yaa ulilcudwaani. Kuwiina xadgudubka badanoo, war xuquuqdu saasay saddex u tahay, ku xadgudbinina ee saas u kala barta, saasuu leeyahay. Marka xuquuqdu waa saas. Mas'aladaas oo ah ifraadullah bimaa yakhtasu bihi, Allah in loo kali yeelo waxa uu la gooni yahay, ee khulaas ahaan saddexdaa dadaa buuq ka kiciya, dadaa buuq ka kiciya oo waxay yidhaahdaan waxa weeyaan in saddex loo qaybiyaa sax maahan tawxiidka. Buuqay ka shidaan qaar weliba hadda ahlulcudwaan oo ayaga kuwan hadda uu shiiku leeyahay haadihi tafaasiilu lxuquuqi alaaatan laa tajhaluhaa ya ulilcudwaan, kuwa ahlulcudwaanka oo iyagu collaytan kaliya un ay ka tahaye cilmi iyo xaqdoon aysan ka ahayn, waaba ku sii xadgudbaan. Markaasi waxay yidhaahdeen in tawxiidka saddex loo qaybiyo macnaheedu waa tahliis. Tahliis ma taqaan? Waa caqiidada kirishtaanka. Kirishtaanku saddex ilaahay caabudaan: Allah oo ruuxulqudus ay ku magacaabayaan, iyo Ciise waa nabiyullaahi Ciise, iyo nabiyullahi Ciise hooyadiis Maryamo binti Cimraan. Saddexdaasay caabudaan, tahliisaa la yidhahdaa. Markaasay waxay leeyihiin qaar ka mid ah waxa weeyaan tawxiidka in saddex macno loo qaybiyaa waa tahliis, waa dadkoo saddex ilaah loogu yeerayo, waaba gaalnimo yidhahdeen saddexdaas dadka la amraa. Dadka saas dhahana waa og yihiin inay been tahay warkoodu yihiin. Cadaawad un keliya halkaas gaarsiiday. Cadaawaddu qofka waxay gaarsiinay meel la yaab laasim marka in lagala niqaasho, niqaash waa in lagala galo si dadka shubhada ay ku rideen looga daweeyo, ayagana kooda kayrka Alla ugu talagalay oo uga badbaado sharta oo uga laabto shartan. Waxaan leenahay saddexdaas macno khilaafka aada nagu khilaafsan tihiin ma khilaaf macnawi yaha mise waa lafdi? Waxaan ula jeednaa saddexda macnoo nidhi alla keliyahaa leh, ma waxaad leedihiin macnahaan waa qalad? Ilaa nasaarada fiiri, annaga waxaan leenahay saddexdaan ay caabudayaan laba ka miduhu waa gaalnimo in la caabudaan leenahay, waa ku khilaafsana soo maa? Nabi Ciise in la caabudaa waa gaalnimo, Nabi Ciise hooyadiis in la caabudaa waa gaalnimo, Allah keligiis in la caabudaa waajib ah. Ilaa waxa ay ayagu qaybiyeen waa macbuudkii muwaxadkii wey la keli yeelaayay ay saddex ka dhigeen. Mu'miniintuna muwaxadku waa mid, kan la keli yeelaa waa mid, laakiin qaabka loo keli yeelayaa saddex wej ah, laakiin hal mid wey wax la keli yeelaya waa Allah. Waxaa la leeyahay Allaha keligiis koonka abuuray oo maamula, Allaha keligiis magacyaalkiisa iyo tilmaamihiisa iska leh oon cid laluhu jirin, Allaha keligiis in la caabudo xaq u leh. Marka ilaaha la caabudaya dadka loogu yeerayo la waxidaya waa mid, ma isku mida? Bilaahi calaykum. Ko waxaan leenahay marka khilaafka aadna khilaafsantihiin ma macna mase waa lafdi? Haday yidhaahdaan khilaafka aan idin khilaafsannahay waa macne, warka iyo dooddu waa soo afjarmi.
Saddexda mid ka mid ah ha ku dhawaaqeen oon Ilaahay xaq u lahayn. Koonka dhan Allah abuuray, asaga iska lahoo maamula. Waa midii koobaad, rabbinimada keligiis asaga ka rabbiya. Ha nagu khilaafeen, ha yidhaahdeen maya rabbi kama ahan, oo macnahaas waa qalad. Car ha yidhaahdeen, car waa kelimad khatara, car raga ceel iskugu tuura, car ha yidhaahdeen. Wallahi san dhihi karin. Maxaa hadday yidhaahdaan maba kala harnayba, dadkoo dhan waa kala baxayn, markaas gaaloy noqonayn hadday yidhahdaan Allah xirka ma abuurin, ama ay yidhahdaan waa lala abuur. Sow ma ah? Kow, taas waa la garta. Macnaha kale ha nagu khilaafeen, ha yidhaahdeen Ilaahay magacyada uu isku magacaabay ama nebigiisu ku magacaabay, sifaadda Ilaahay isku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamay, sida u laa'iqa ah looguma tilmaami karo hana yidhahdeen. Annagu waxaan leenahay sida u laa'iqa ah loogu tilmaamo, addoommadan iyaa lagu shabihi. Ha nagu khilaafeenoo ha la soo istaageen, ma banaano waxa Ilaahay isku sheegay in lagu sheego. La soo istaageen ma awoodaan. Macnaha saddexaad ha nagu khilaafeen oo ah cibaado keligiisa iska leh, cid kaloo cibaado mudano ma jirto. Ma dhici karta inay nagu khilaafeen, ma awoodaan. Taas halkaas waxaan uga dawownay macnaha aan dadka ugu yeerayno, nafteennana aan Ilaahay la hortegayno, macno xaqa weeye, ayagu aysan ku dhicin xataa inay inkiraan. Waa koo lafdigiiyaa soo haray. Qaar ka mida marka xoogaa wax qorqoro wax aqriya waxay dhahan maya macnuhu waa xaq, ila ma awoodaan, macnuhu waa xaq waana ogna, laakiin lafdi weeye khilaaf. Waxaan diidannahay in Allah ilaah iyo rabbi laba macno laga dhigo, laba macno Allah uu iska leeyay in laga dhigaan diidayna yidhahdo. Ilaah iyo rabbi waa hal macno, waa hal macno. Afartaanaan ku kala saaraynaa, ka jawaaba. Afaraan ku kala saarayna ilaah iyo rabbi ee mid ka mid ah ka jawaaba, iska daa inaad ka wada jawaabtaan. Afar xujaan u haynaa ilaah iyo rabbi asalka macnaha inay ku kala duwan yihiin. Ko xagga luqada, ilaah dhammaan culammada muslimiintu waxay ku fasireen macnihiisu inuu ism mafcuul yahay, oo ilaah ma'luuh uu yahay macnihiisu macbuud kula caabudo. Ilaah oo aynu la mid yahay sida kitaab maktuub, firaash mafruush, libaas malbuus, ficaal mafcuul, ilaah ma'luuh inuu yahay ay dhammaan ku fasireen culamaa lmuslimiin in macnihiisu isim mafcuul yahay oo ilaah macnuhu uu yahay mid la caabudo. Nagu khilaafo oo waxaad tidhahdaan ma ahan isim mafcuul, waa isim faacil, oo isaga wax caabudo dheh. Nagu khilaafo, ma awoodaan. Rabbina waxay dhammaan ku fasireen macnaheedu bimacnaa rabbi inuu yahay isim faacil xagga macnaha ama sifa mushabbaha, oo marka la yidhahda rabu samaawaati waalardi uu yahay khaaliqu samaawaati waalardi wa maalikuhumaa wa mudabiruhumaa, midka abuura iska leh ee maamula. Qaarna sifa mushabaha ka cabirin, qaarna isim faacila ka cabirin, laakiin hal qof isim mafcuul kama cabirin. Waaba gaalnimo haddii laga cabiro oo la yidhaha mid loo rabbi. Ko luqadii waa ku kala duwnaa, nagu khilaaf dad luqa haydaan. Waa macnaha koobaadaan ku kala saarayno inay asalka ku kala duwan yihiin. Alburhaan athaani, burhaanka labaad iyo xujada labaad, Ilaahay baa isku cadfay. Qul acuudu birabbi annaas, meliki annaas, ilaahi nnaas. Waa saddexdii macnoo ilahay u sugaynay. Fiiriye, qul dheh nabiga suubano, acuudu waxaan magangelaa birabbi annaas, dadkoo dhan rabbiga abuurtay ee barbaariyey, murabbiga oo barbaariyey. Meliki nnaas, taas waa maxay? Rabbi soo ilaahay loo sugayo maaha. Ilaahi nnaas waxaa tira meliki nnaas, dadkoo dhan boqorka maamula. Melik waa sifo ilahay iska leeyo, sifo ilahay iska leeyo loo sugayo maaha. Haye, ilaahi nnaas, dadkoo dhan macbuudka ay caabudaan oo macnaha ay waajibka ku tahay inay caabudaan, axadka xaq u leh in la caabudo ee dadkoo dhan ay caabudaan xaq u leh. Haddaad tirahdaan waa isku mid, Waxaa layn leeyahay balaaqada ceeb bay ku tahay saddexda shayoo hal mid aan saas in la isugu cadfo. Waxayna noqonaydaa takraar maxdi ah, iska celceli. Rabbi naas, dadka ilaahooda caabuda. Maliki naas, dadka ilaahooda caabuda. Ilaahi naas, dadka ilaahooda caabuda. Dad wada tiraahdaan waxay noqonaydaa balaaqada meel ka dhacay ku tahay. Qur-aankuna balaaqa meesha ugu sarraydu ku sugan. Nagu khilaaf, nagu khilaafa kaalay. Allah sidaan u qaybiyey saddexdaa. Bilaahi calaykum, ilaahay markuu leeyahay rabbi naas, dadkoo dhan rabbiga abuurtay ee barbaariyey, nicamtiisa ku barbaariyey. Meliki naas, dadkoo dhan meliga iska leh. Ilaahi naas, dadkoo dhan macbuudka inay caabudaan xaqa uu yahay. Ma saddexa mase waa hal mid? Waxa la tilmaama, waxa la tilmaamaa ma hal ilaaha mase waa saddex ilaah? Waa hal ilaah, laakiin maxaa lagu tilmaamaa? Saddex tilmaamood oo kala duwan aa lagu tilmaama, lakin waa hal ilah wax la tilmaama. Taasna waa xagga qur'aanka in laysku cadfay. Burhaanka saddexeeye, burhaanka saddexeeye, carabta markay caabudayaan sanamyaalkooda weligood rabbi kuma magacaabin, laakiin ilaahay ku magacaabi jiray. Fiiriye, weligood carabu sanamyaalkay caabudi jireen rabbi kuma magacaabin, hal mar xataa lama hayo qur-aanka. Ainaa la taarikuu aalihatina, fiiri, ilaahyaalkeenna ay leeyihin. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shay cujaab. Ilaahyaalkii o dhan ma miduu ka dhiga. Dhammaan markay sheegayaan sanamyaalkooda ilaahay ku magacaabaan. Hal mar ma keeni karti ayagoo le rabbiga yagaan, hal mar xataa ma keeni karti. Carabtii fusaxada aheed hadday isku mid yihiin sow labadaba kuma magacaabeen. Carabaa saas u kala saarteen, nagu khilaaf, waxaa tiraan rabbi ay dhihi jireen. Waan kan qur-aanka ku jirto, qur-aankan inin keennay. Waa burhaankii saddexaad. Burhaanka afraad, haddii qofku uu yidhaahdo asagoo awal gaal ahaa laa ilaaha ila allaahu muxammadu rasuulullah, muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen muslim inuu noqonayo oo xugun muslim la siinayo, sida Ibnulmundir ijmaaca uu ku soo raray, sida Imaam Nawawi sharxa muslimka uu ku keenay. Lama tiri karo kelimadaas markuu ku dhawaaqo xugun muslima la siinayo. Waxaad keentaan laa rabba ila allah hadduu yidhaha xugun muslim la siinayo meeshay ku taalo. Ila hadday isku mid yihiin isku xugun ay qaada lahaayeen. Nin gaal ahaa jiri hadduu yidhahdo laa rabba ila allah, koonku rabbi kale male allah maahane, in la siinayo keena. Hadday isku mid tahay dadko dhan saasaan loogu yeeri laha. Waxaa dhihi laha waryaa marka loo laqinayo qofka oo qof gaaluu ku yidhahdo inaan islaamaan rabaa, kelimadaad u laqinayda waajib waxaa inay noqoto laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. Waajib sidaasa. Hadday la mid tahay maa la yidhahdo laa rabba ila allahu dhah, ama laa ilaha illa dhah, xaan dhaha waxaad rabtaa, waxaad dhihi kartaa laa ilaha illa allah, waxaa la mid ah laa rabba ila allah hala dhaho. Kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allah muxamadu rasul lah wey. Afartaas wejna way ku kala duwan yihiin asalka. Ka jawaaba taas. Markay ka jawaabi waayeen waxay yidhaahdeen haddii annaguna shubhaan hayna, waxbaan haynaa yidhahd. Waxay yidhaahdeen haddii ay labadan macnaha asalka kala duwan yihiin, asalka hadday kala duwan yihiin, Nabiyullaahi Yuusuf markuu labadii ninuu xabsiga ku jirtay dacwada ugu yeerayey muxuu yidhi? Markuu xabsiga kuwii ku jiray markuu ugu yeerayey, aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaah, aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. War rabbiyaal kala duwan oo fara badan miyaa qayr badan mase Allah? Hadday isku mid aysan ahaynay yidhahdeen oy laba macno kale yihiin, muxuu ugu dari waayey aaalihatun mutacadida khayrun am illaah?
Oon rabbi keliyuhu ku filnayn muxuu uga tegey aysan ku filnayn? Waxay yidhaahdeen qabriga qofka marka la dhigo, qofka marka qabriga la dhigo, malagu wuxuu leeyay man rabbuka, rabbigaa waa kuma. Haddaysan ku filnayn oo ilaahnimo macnaheed aan laga qaadanayn oy laba macno kale yihiin, maa malagu yidhaahdo waman ilaahuka, gartay rabbigaaga ilaahagana ii sheeg. Ugu kaaftoomay Allah markuu yidhi day labadoodu kala duwan yihiin, ugu kaaftoomay. Waxay yidhahdeen Allah markuu banu aadanka ballanka ka qaadayey, alastu birabbikum, wa rabbigiinni miyaanan ahayn? Balaa, inaadan ahayn warkeed badaayo waata. Haddaysan isku mid ahayn, alastu biilaahikum muxuu ugu dari waayey oon rabbinimo kaliya wax ku filnayn? Ka jawaabayna kuwaanaan haynaa. Waxaa layidhi jawaab waafiya laydin haya, jawaab waafiya oo dawalaha laydin haya. Waxay tahay kelimaadka sharciga islaamka waxaa jira kelimaad oo la yidhaahdo ida ijtamacaa iftaraqaa waida iftaraqaa ijtamacaa, oo qofkaan fahmin uusan qawaacidka sunno iyo bidco, qawaacidka tawxiid iyo iimaan uusan fahmi karin, xataa fiqi uusan fahmi. Kelimaad saasaa jira, waa badan yihiin kelimaadkaas. Kelimaadkaas dhammaantood asalka waa ku kala duwan yihin. Sharcigana wuxuu sameeyaa haddii isku meel ay ku yimaadaan laba macnaa loo kala sheega. Hadday hal meele ku yimaadaan oo labadoodii hal meela hadday labadoodu iskula yimaadaan laba macnaa la kala siiya oo asalkoodaa kala duwan. Haddii mid ka mida sharcigu meel ku sheegana labadii macnaa loola jeeda. Waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah aliimaan walislaam. Qof kastoo sharci iyo luqo yaqaana iimaan iyo islaam inay kala duwan yihiin ogyihin xagga luqada iyo asalka macnaha labadaba. Haddana sharciga islaamka haddii isku meel lagu sheego, sidii xadiidkii Jibriil, mal islaam wamal iimaan, laba macnoo kala duwan wey. Oo islaamka waxaa loo isticmaalaa acmaasha daahirka, shahaadateynka, salaada, sekada, soonka, xajka. Iimaankana waxaa loo isticmaalaa acmaasha qarsoon, ilaah la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, rususha la rumeeyo, qadarka la rumeeyo, qiyaamaha la rumeeyo. Waa acmaal qalbi ah oo qarsoon. Saasaa loo kala duwan. Laakiin haddii hal mid la sheego oo la yidhahdo qofka muslimka xukunkiisu waa saas, labadiiba waa loola jeeda, labadii macnaa loola jeeda. Haddii muumin kaliya la sheegana labadiiba loola jeeda, ee loolama jeedo qof islaamka ka tago acmaal qalbiga kaliya haysta, loolama jeedo, loolama jeedo. Oo axaadiis sariixa la hayaa oo acmaasha daahirka iimaan ku tilmaamaysa, soo ma jeedo. Waxaa ka mid ah albiru wataqwa. Labada asalkooda waa kala duwan yihi. Albiru waa ficlu daacaat, waa daacaad in la sameeyo. Wataqwaana waa tarku lmacaasi. Asalkoodu shaqa iskuma leh. Oo attaqwa min alwiqaaya laga keeno, waa isxumaanta inaad iska ilaalidiyo dhibka. Haddii labadoodu isku meel lagu sheego, watacaawanuu cala albiri wataqwa, biriga waxaa loola jeedaa wanaagga samayntiisa, taqwadana xumaanta iska ilaalinteeda. Haddii hal mida la sheego, yaa ayuha aladiina aamanuu taqula, war alla ka baqa, labadii baa loola jeeda in wanaaggana la sameyo xumaantana laga tago. Waxaa ka mid ah alfaqiir waalmiskiin. Haddii isku meel lagu sheego, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, hal meelaa lagu wada sheego, laba macnaa loola jeedaa. Faqiirka waxaa loola jeedaa qofka maalintii dhaqaalaha uu u baahan yahay niskood xataa aan heli karin. Maalintii hadduu 10,000 u baahan yahay xataa 5 ma soo heli karo. Faqiirkaa liita labadooda, faqiir aa la yidhahdaa kaas. Qofka maalintii waxa uu baahan yahay nisbo kamida heli kara, oo boqolkii maalan 10 u baahan yahay, 10kii 5 u heli kara iyo ka badan, laakiin uma dhammaystirna, kaasna miskiin aa la yidhahda. Waa labadooda marka hal meela lagu sheego. Haddii hal mid la sheego oo la yidhaha fuqarada wax siiya, labadiiba waa loola jeeda. Masaakiinta wax siiya haddii la yidhaha, labadiiba loola jeeda. Wakadalika alilaah warabb waa saas. Haddii labadooda la sheego laba macnay kala leeyihin, Oo rabbina waxaa loola jeedaa waa khaaliq, waa maalik, waa mudabbir, waa murabbiga koonkan barbaariya. Ilaahna waxaa loola jeedaa macbuud. Haddii hal mid la sheegana labadii macno isla wata. Marka tusaalayaalka aad keenaydaan midaa la sheego labadii macnoba waa wata, labadii macnay wata. Oo marka Allah uu leeyahay alastu birabbikum, dhammaan macaanidii wadataa rabbi. Miyaan ahayn khaaliqiinni, war maaligiinni miyaanan ahayn, murabbigiinni miyaanan ahayn, ilaaha inaad caabudaan xaqule ware miyaanan ahayn. Malagu qabriga markuu ku weydiinayo uu leeyahay man rabbuka, war rabbigaa waa kuma, labadii macnay wadataa. War yaa ku abuurtay, yaa ku milkiyey, yaa xaq u lahaa inaad caabuddo, yaad caabudi jirto, sheeg cidaad caabudi jirto, macnihii o dhanay wadataa. Marka taasna dawadeed waa taasa. Waxaa intaas haray saddex shay oo kale oo laga maarmaan. Haddaan ka baxnay afartaas iyo jawaabteed, waxay tahay saddexdaas waxay tahay oo khulaaso ah, amase mid ka mida waa soo laaban ku celi. Saddexdan waxaan ula jeedaa koo, macnaha nagu khilaafa. Haddaad aad warkiinaasu diin idinka yahay nagu khilaafa macnaha. Haddaadnaan nagu khilaafi karin, waxa weeyaan waan soo naqlaynaa culummadii salaf iyo khalaf ee nagu khilaaf. Waxaa tirahda culammadii salafku ma dhihi. Haddaad ogtihiin inay salaf iyo khalafa dhihi jireen, war hal midoo khilaafay keena. Saddexdaas way macnaha ula jeeda. Marka macnihii nagu khilaafi waaye xagga dhig ka soo gudub. Laba bisaan kusoo khulaasaynayna. Labadaas waxay tahay mas'aladaas hadday idinka tahay cilmi ood wax cilmiya aad ka hadlaydaan, annaga waxaan keenaynaa culummadii salafu saalix. Waa idinka yidhi Maxamed Cabdiwahaabaa bilaabay, waa idinka yidhi Ibnu Taymiyaa bilaabay. Ibnu Taymiya ka horaan keenayna, culummadii ka horreyday, culummadii ka horreydaan ka keenayna, 1000 sano ka hor kuwii ahayaan keenayna. Maxamed Cabdiwahaab waa 300 oo sano, soo ma ogi weliba macnaha dhalashadiisiiyaba aaba saas. Laakiin waxaan keenaynaa 1000 sano a'imadii ahayd ka hor, mid iyo laba aan ahayn aan ka keenayna. Nagu beeni oo waxaa tirahdaan kuma taallo kitaabkan. Rububiyaan keenayna iyo uluuhiya oo saas ugu taallo oo laleeyahy labadaba alla xaq u leh. Waa yahay haddaan keenno, haddaad khilaafkiinu wax jira uu yahay, hal caalim oo muctabar ah oo a'immadii salafka ka mida oo inkiray keena, aan idhahna masaladu waa khilaafiye. Saddexdaas haddii la waayo, koo macnihii waa xaq oo naguma khilaafi kartaan. Culimmadii salafkan ka soo naqlayna oo waa been Ibnu Taymiya bilaabiya Maxamed Cabdiwahaab. Ee Maxamed Cabdiwahaab iyo dariiqii waxay ku socdaan nabiga iyo saxaabadiisi iyo culummadii. Hal imaamoo khilaafayna aad keeni weydaan, maxay tusaysaa? Cadaawad gaamurto meed la fadhidaan, soo ma oon wax cilmiya ku dhisnayn. Culummadii aan keenaynaa marka annagu ma garat, culummadii aan ka keenaynaa annagu. Kow, waxaan ugu hormarinaynaa Ibnu Jariir Adabari. Waxaan ugu doorannay imaamulmufasiriin, sifadaasu qaatay oo macnaha loo ogolaaday oo loo wada sugay. Ko imaamaan u aqoonsannahaa tiraahdeen, annaguna imaamaan u aqoonsannaha. Gurigiinuu yaallaa, kaannagana waa yaalla. Asagan ka bilaabayna aayadda ugu horayda Aala Cimraan, aliflaamiim, ay intaas xagga aayadda ku xigta Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaasuu ku sharxaya oo uu leeyahay Ilaahay uluuhiyadiisa iyo rubuubiyadiisa uu ku leeyahay. Haddaysan halkaas ku oolin uluuhiya iyo rubuubiya, annagaa dembiga ee hadday ku taalla ka jawaaba. Alasmaa wasifaat suurat lbaqara uu ku keenaya, hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami. Uu leeyahay ityaanka sifadan ilaah min alasmaai wasifaat baabki ahaa weyle alasmaa wasifaat uu sifada ilahay halkaas kusoo tilmaama. Saddexdii saasay ugu taallaa. Koo waa hal imaam. Waxaan ku daraynaa Waana hadda goormuu dhintay Ibnu Jariir Dabari? Goormuu aha ma taqaan? 310-kiiuu dhintay. 1120 sano ka hor u dhintay wey macnaheedu. 1120 sano ka hor u dhintay wey macnaheedu. Qarnigii saddexaaduu noola iyo 10 sano qarnigii afraad ka mida bilowgiisii uu noolaa. Ko Maxamed Cabdiwahabna goormuu ah? Goormuu dhashayba? 1115 soo maha? Marka ma dhici kartaa marka Maxamed Cabdiwahaabaa bilaabay? Suurtagal mata ya 1115 uu dhashay. Ka warrama, goormaana rubuubiye iyo uluuhiya culimmadu sheegayeen? 1000 sano ka hor. Ka warrama, baabkii niya baabkiinaa saas dhigi jiray. Baabki baabka mogta baab cajaa'ib leey oo qofkan hadda jooga, qofkan hadda jooga, qofka isagoo jooga uu wuxuu dhalaa qof ka horrey jiray. Baabkoodii waa oo Tadkirat Alyaqiin ku yiri oo uu leeyahay hooyaday iyo aabbahay aan xeebtan Warshi kula kulmaa mid leey ayagoo yaryar, aniguna ani weyn ah. Marka baab hadi baab shaydaan wey, baab la fahmi kar miya? Waxaa ku yaalla Jawharu Nafiiska, aabbe iyo hooyo markay ishukaansaayeen si ay aniga ii dhalaan, anaaba gambarada u dhigay, bal halka iigu fadhiistaan ee iswarsada. Marka baabkaas miya hadde? Marka baabkaas ma baabkaasa kaas miyaad furteen? Si kale kuma dhici kareen. Waa yahay, imaamka kale oo aan soo qaadanaynaa waxa weeye alimaam Abu Cabdillaah Cubaydullah ibnu Muxamed ibnu Badda Alcukburi almutawafa 387, asna 1000 sano ka hor wey, 1000 sano ka hor wey. Wuxuu dhintay 387-dii, qarniga afraaduu noolaa. Kitaabkiisa la yidhaha Alibaana can shariicati alfirqati annaajiya wa mujaanabati alfiraq almadmuuma, saddexduu saas ugu nasgareeyey. Ilaah la rumaynaa saddexdaa nuuc in loo rumeeyo, saddexdaa nuuc in loo rumeeyo saasuu nasgareeyey. Wuxuu yidhi: wadalika ana asl iimaani billaah, asalka iimaanka Allah la rumaynaa, aladii yajibu cala alkhalqi ictiqaaduhu, waa in la caqiideeyo fii ihbaati aliimaani bihi alaaata ashyaa, saddex shay, saddex iyuu tidhi. Ixdaahumaa an yactaqida alcabdu rabbaaniyata, waa inuu rabbinimadiisa caqiideeya. Rabbaaniya iyo rububiya labadaba masaadir, soo ma ogi? Waa inuu caqiideeyaa rabbinimadiisa. Muxuu mubaayi liyakuuna bidalika mubaayinan limadhabi ahli tacdiil, si u noqdo qof ka fog madhabkii ahlu tacdiilka oo rabbiba aan sugayn koonku inuu rabbi leeyahy. Wathaani an yactaqida waxdaaniya, cibaadada inuu la kali yahay waa inuu rumeeya, liyakuuna bidalika mubaayinan, si uu u noqdo qof ka fog madhaba ahli shirki, kuwa Allah caabudaya laakiin cibaadada cid kale ugu daraya. Kii saddexaad uu sheegay, wathaalith an yactaqida, waa inuu caqiideeyaa mawsuufan bisifaat, inuu ku tilmaamaya sifaadda allatii laa yajuusu ilaa an yakuuna mawsuufa, sifaadda aysan bannaanayn in Ilaahay lagu tilmaamo mahan wax kale. Saddexdaasa asluliimaan uu leeyay. Kadalika Ibn Xibaan Albusti, kitaabka horan ku akrinay waajibaadkii, muqadimada Rawdat Alcuqalaa wa Nushat Lfudalaa uu saddexda ku sheega aba ku bilaabana: alxamdu lilah almutafaridi biwaxdaaniyati aluluuhiya uu leey. Mahad waxa iskale Allaha la kali noqday uluuhiyada inuu la keliyoobideeda, almutacazizi bicadamati rububiya uu leey. Rububiyada awoodeeda Allaha la kali noqday. Markaasuu sifaaddii gobol ka mid sheegay, alcaalim iyo saddexda halkaasuu ku keenay. Waxaad fiiridaan, waa goor ma taqaana Ibn Xibbaan Albusti? Wuxuu dhintay 354-tii, waa 1000 sano ka hor.
Soo ma jeedid? Abubakar Maxamed ibn al-Waliid Addurduushi kitaabkiisa muqadimada, marka kitaabkiisa Siraajulmuluuk juska koobaad safxada 7aad, dhammaan waxaan ka akrinaana waa kitaabkii ah Alqowl Sadiid fi raddi calaa man ankara taqsiim tawxiid ee mas'aladaba loo caqday. Wuxuu yidhi: waashhadu lahu birububiya walwaxdaaniya. Waxaan Ilahay u qiraa rububiyadiisa, inuu Rabbi la gooniya iyo inuu cibaadada la gooniye, wa bima shahida bihi linafsihi min alasmaa'i alxusnaa wa sifaat alculya, iyo waxa Ilaah naftiisa u qiray ee asmaada iyo sifaadda ah, iyo asmaada wanaagga badan iyo sifaadda sarreeya, saas u suga. Intaas kaliya maaha, mid iyo labana maaha, boqolaalan gaarsiin karna annagu. Halkaas waxaan uga soo harnay in a'immadii salafka iyo khalafkuba saas u sugi jireen oy tilmaami jireen, oo been abuur ay tahay Maxamed Cabdiwahaab iyo Ibnu Taymiya bilaabay. Tii ugu dambaydan oon ka sugaynin waxay ahayd kaalaya nagu inkira oo nagu khilaafo, waxa weeyaan hal ninoo hal caalima keena. Ha, saasay ahayd, hal caalim keena oo yidhi ma banaana rubuubiya iyo uluhiya in loo qaybiya, ma banaana. Hal caalim oo yidhi keena oo caalim muctabara ma hayaan, iyadana laga sugi ma. Intaas kadib waxaan ogaanay in muran ay tahay iyo cadaawad diineed aysan cilmi ahayn. Welilxadiid.